Yowma alqiyaamati wahuwa qaa'im. Dhammaantiin, culimo iyo arday iyo kasoo qaybgalayaal iyo saxaafadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladii inoogu qiimaha iyo qaayaha badnayd ee aynu xabiibkeenna Muxameda ku xusaynay ayaynu iskugu nimid. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu nabadda iyo dowladnimada inoo adkeeyo, madar caama oo khayr badanayna siiyo. Awlaaddaa yaryar ee qalbigeenna qaatay ee maxabada Nebi Muxamed lagu ababiyey inuu Ilaahay barakeeyo si gaara kuwa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan, walaalayaal, ku bilaabaya iyadoo culimmadii ajillada ahayd ay fadhido oo dee muraaqo iyo maxabo mooye meesha anu cilmi aan la soo istaagaya aanay jirin. Haddana dee ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa jamac baa laynoo amray inaan nebiga ugu sallino. Marka aynu ku wada sallinaynu nidhaahno: Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. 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 Taxiyatuna ilayka ya sayidi ya rasuul Allah ya khayra alwaraa. Waxaan ku tahniyadaynaynaa oon ku farxaynaa oon u damaashaadaynaa ahaanshiyihii uu ahaysiiyey dhalashadii uu dhashay Nabiyullaahi Muxamed. Waxaan doonayaa marka u horraysa inaan ka hadlo xuska Nebi Muxamed la xusayaa, waktiguu soconayey iyo waktiguu socdo iyo waktiguu socon doono. Ilaahay intaanu makhluuqiisa abuurin, Nabiyullaahi Muxamed waa la xusayey. Nabiyullaahi Aadam, abuunaa Aadam, markii ay ka dhacday khadii'adii, markii uu Ilaahay baryayey, markuu lahaa: "Ilaahu, waxaan kugu weydiistay inaad iigu dembi dhaafto Nebi Muxamed fadligiisa." Ilaahay wuxuu yidhi: "Oo mabaan abuurin weliye, maxaad ku ogaa?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, markaad i abuurtay eed ruuxdii igu afuuftay, sidaasaan u eegay calaa qawaa'imil carshi, carshiga tiirashiisa, markaasaan arkay iyadoo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaan gartay axadka aad halkaa magacaaga magaciisii ku lartay axabu lkhalqi ilayka inuu yahay." Bal marka Nebi Maxamed magaciisa la xusayo u fiirso. Ilaahay baa Aadam ku yidhi, sida xadiiska ku sugan: "Waa khalqiga aan abuuray kaan ugu jacaylka badnaa. Haddaad Ilaah wejigiisa igu eegtaad, jacaylkan jecelahay iigu dembi dhaaf dalabtayna, waa kuu dembi dhaafaya, laqad gafartuka yaa." Markaasaa Nebi Maxamed la xusayey. Warafacnaa laka dikrak baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. 1400 sano ka hor Qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay, aayaddaasoo keliya haddii loo daliishado xaqnimada Qur-aanka, warafacnaa laka dikrak, 1400 sano ka hor baa rasuulkeena lagu soo dejiyey. Ilaa maanta laxdad adduunyada soo maraysa, saacad soo maraysa, minid soo maraya, second soo maraya oo aan Nebi Maxamed xusaynin ma jiro. Waa la aadaamayaa, kitaab baa la akhriyayaa, magaciisaa la soo qaadayaa. Saacad, laxdad, laxda waaxida, ama malaa'ig baa xusaysa, ama bani aadam baa xusaya, ama jinnisnaa xusaya, laxdad walba caalamka waa la xusaya. Soo mucjisay nooma filla? Warafacnaa laka dikrak Ilaahay wataa. Waxaa la xusi doonaa haddana, haddee qolan nagu haysatay sugimaantanka iyo mawliidka nebiye xuska, waxaan xasuusin lahaa, haddaad leedihiin waanu ijtihaadnayoo lama bannaan, biayi munkarin baad naga nahiyeysaa een halkaa ku haynaa? Walaalayaal, munkarkeen samaynaynaa een ka daynaa xafladda? Ma ammaanta nebigaan daynaa? Ma siiradiisaan daynaa? Ma maxabadaan muujinaynaan daynaa? Ma kalgacaylkaan u qabnaan daynaa? Ma saliga Ilaahayna faraan daynaa? Bal munkarka aad leedihiin ka daaya. Bilaahi calaykum, Ilaahay u toobad keena. Xuska Nebi Muxamed caalam darka markii la joogay buu jiray. Ambi Aadam intaan la abuurin baa la xusay. Ambiya.
Markii Ciisaa la xusayey, markii isaga la soo saaraa la xusayey, saxaabadii markay joogtaa la xusayey, taabiciintu markay joogtaa la xusayey, khulafaa raashidiintu baa la xusayey, salafkii baa la xusayey, khalafkii baa la xusayey, haddaa la xusayaa, qabrigaa lagu xusayaa, qabrigaa lagu xusayaa. Haddaanad garanaynin man Muxamed, man nabiyu, ismu Muxamed, haddaanad garanayn, qabriga waa lagu cadaabaya, qabrigaa lagu xusayaa rasuulka. Qiyaamaha marka maxsharka la soo saaro makhluuqa Ilaahay, awalahum wa aakhirahum wa jinnahum wa insahum wa kaafirahum wa mu'minahum, marka la soo saaro wixii Ilaahay abuuray ee maxsharka qiyaamada taagan yahay baa la xusayaa. Aadam baa cudurdaar sheeganaya, oo Nuux baa cudurdaar sheeganaya, oo Muusa cudurdaar sheeganaya, oo Ciisa cudurdaar sheeganaya. Muxamed oo keliya baa maalintaa iskale. Ana lahaa waa maalintayda, waa maalinta Ilaahay maqaam maxmuudka, maqaamul maxmuudka maalintuu isaga ku khasisay inuu makhluuqiisa tusiyo sharafta uu siiyey xabiibkiisii Muxamedka. Halkaa kuma joogo, halkaa kuma joogo xuskii Nebi Muxamed. Marka lagu xisaabiye jannada lagu sii wadana, jannada albaabkeediina waa lagu xusaya. Ismuhu maktuubun min abwaabi aljanna. Ma gelaysid ilaa Muxamed aad garanayso. Muxamed baa ku qoran jannada albaabkeeda, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Markaad jannada gasho, weli ma hadhin, mana hadayo, ma hadhin xuskii Nabi Muxamed. Jannada markaad gasho, Ilahu naga jannada maca xabiibi Muxamed sala Allahu alayhi. Markaad jannada gasho, saqful janna, carshiga carshuraxmaan, saqfiga sida saqafkaa imika inoo saaran halkaa hoolkaas, saqful janna waa carshuraxmaan. Haddee jannadii markaad gasheed sidaa u eegtana, qawaa'ibul carshi waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Madkuurun, waa la xusay. Aadamkoon jirin, bani aadamkoon jirin baa la xusay, aadamkoon jiraa la xusay, aadamkoo la rogay baa la xusay, aadamkoo la soo saaray baa la xusay, janno iyo naar oo kala galay baa la xusay, sala Allahu calayhi wasalam. Xuskiisu waa kaa. Sidaynu u xusi weynaa? Uma qalanto intan yar aynu isku nimid. Midna waa idin bishaareynaya, walaalayaal. Maanta markaan soo galay hoteelka, xaflad dad kumaan kun oo noocan iskugu yimaadaan markay hoteelka ka socoto, ama jaamacad qalin jabinayso, ama meelkaa maanta xaflad kaloo xisbi socoto, gawaari ilaa albaabada, ilaa laamiga halkaa laga soo geliyaba isxidhaayo. Dee in meesha dad waxoogaa dhaqaalaha haystaa iskugu yimaadeen baad garanaysaa. Waxaasoo makhluuqii maanta markuu isku yimid, gaari meelaha taagan waa waay. Waxaan gartay dadka Nebi Maxamed xusayaa inay yihiin dadkii Ilaahay ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy." Waan bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaan annaga oo farmaran maxabada rasuulka u soo ururnay. Waa kuwii Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed: kuwaa farax maran leh agtooda joog oo ku sabir. Bay calaamadu tahay kuwii daba socday. Laba shayna waan idiin sheegaya. Kuwaa inagu haysta inaynu xuskaa Nebi Maxamed u samayno, laba shay baa aad markhaati ka tihiin, bay iyagu markhaati ka yihiin, oo ummadoo dhan markhaati ka too lagu sawiray: xoolo jacayl iyo xukun jacayl. Labadaasina labadaasaan doonayaa maanta, labadaa bal mowqifkuu Nebi Maxamed ka taagnaa inaan idiin sheego. Nebi Maxamed labadaas shayba wuu quudhsaday. Eri Soomaaliya isticmaalaya, wuu quudhsaday labadaa shay: adduunyada, maalka, iyo ri'aasadda, xukunka, saldanadda, boqornimada. Labadaaba wuu quudhsaday Nabigeena Maxamed. Sanku ka taagay uf dahabka buurihii, buurtii Uxud iyo dooxyadii Madiinaad. Nabiyullaahi Maxamed oo gaajo dhexda xidhan ayay ku lahaayeen: "Dahab ku noqon yaa Rasuulallah." Wuu diiday. Buu lahaa: "Yowmun ajuuca fa asbara wa yowmun ashbaca fa ashkura iga khayr badan maalin aan gaajoodoon sabro iyo maalin aan wax cuno oon shukriyaa iga khayr badan Buurta Rabbiga taagan miyaa quusan Ilaahay ku gashay xoolaha boqornimada? Waxaa la dooransiiyey in laga dhigo nebi boqora iyo nebi miskiina. Wuxuu doortay inuu nebi miskiina noqdo. Walaal, boqornimada halkaas iska taag. Laba qof idinku salliday sidaas u quusay Nabiyullaahi Maxamed. Marka kuwaasaa dariiqii haya, kuwa masaakiintaas soo ururtay ee maxabadu isku keentaa dariiqii xabiibka haya. Waxaan sheegayaa hal adilo oo si qaldan dadka loogu sheego, la yidhaahdo Nebi Maxamed sunnihiisa inaynu raacno weeyi, maaha mawliidka ku jira. Mawliidka maxaa loo xusayaa? War mawliidku maanu sunnihii nebiga ahayn in la ciseeyo oo la weyneeyo oo la daba socdo. Walaalayaal, cuntada sidii Nebi Maxamed cunayaan cunaa, waana lagu dhalay sidii sunnihii nebiga, waana loogu dhisay, waana lagu aasi doonaa. Sidii nebigu u tukaday ilaa u tukanaa, siduu u soomaynaa u soonnaa, xajka manaasigku joogsadaan joogsannaa. Sunnaha anaga maqan ee noogu yaboo haysaa macal maxabati baa noo dheerintaa. Haddayba dhacdo qof camal wanaagsan aan ku jirin oo maxabad nebiga ay hayso, dee mowqifkii nebigu ka joogsadaan ka joogsanaya. Rasuulullaahi Maxamed sida saxiixa ku sugan ee soo aroortay, nin baa khamri cabay, waa la qabto, xag baa laga jaray. Maalin labaad buu ku noqday. Saxaabadii rasuulkaa nacdashay. Nebi Maxamed wuxuu mukhtaar sakhraan baa aniga iga jeclaa kara odhan, isagaa yidhi: "Laa talcanhu, innahu yuxibu Allaha wa rasuulah." Waana nacdalinaha, xuduudda ka gooya, rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Kuwa sakhraan maalinka khamriguu cabayo laga goynayay. Maxabadu waa taa, maxabadu waa tii isku ogaanta. Imika Maxamed Weliisha Maxamed Ilaahay raalli ha ka noqday kaga warramayay markuu Bilaal aadaanka ku dhuftay, ismoogaansha la'aanta la daadanayay. Maxabadu taa weeye, walaalayaal. Wuxuu soo maray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa oo ka sheekaynaya Nabiyullaahi Aadam, uu mid leeyahay waa khaliifatullaahi ard, waa khaliifka Ilaahay arlada, oo uu mid leeyahay Nuux, oo uu mid leeyahay Ibraahim khaliilullaahi fi ardihi wey, oo uu mid leeyahay Muusa kaliimullaahi wey, oo uu mid leeyahay Ciisa ruuxullaahi wey. Iyagoo sheekadaa haya, iyagoo dee xuskaa haya, ilay xafladi waa maxay? Waa in la isku yimaado, wax laga sheekeeyo. Somaala intay kay saxaabadii isku timid bay xusayaan Aadam iyo Muuse iyo Ibraahim iyo Ciise ay ka sheekeeyeen. Mid leeyahay: "Alla khaliifkii Ilaahay ee Annabi Aadam ahaa, alla kaliimkii Ilaahay ee Muuse ahaa, alla khaliilkii Ilaahay ee Ibraahim ahaa." Markaasuu nabigu kusoo baxay, maada maxaa leeyahay? Haye, muxuu yidhi? Mataqaana walaal, waad wada garanaysaa, baaraka Allah. Wuxuu yidhi: "Aadamu khaliifatullaahi fi ardihi wa hada xaq, wa Ibraahimu khaliilullaahi wa hada xaq, wa Muusa kaliimullaahi wa hada xaq, wa Ciisa ruuxullaahi wa hada xaq, alaa wa innii laxabiibullaahi walaa fakr." Waa runtii, waa runtii. Aadam waa khaliifkii Ilaahay arlada, oo Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, oo Muuse waa kaliimkii Ilaahay, oo Ciise waa ruuxdii Ilaahay, wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Aniguna xabiibkii Ilahay baa iska sheegay ya xabiibkii Ilaahay baa fahmi maaha. Sayid waladi Aadam walaa fakr, sayidka bani aadamkooda, bani aadamka mudanahoodii baa. Waa dadkii walaalayaal, kuwa mawlidka inaga haystaa, xitaa inagu haystaa, xitaa kelmadda sayid ee isagu carabkiisa sidaa uga sheegay, uu leeyahay "Sayid waladi Aadam baan ahay", uma ogolo sayid awdhan nabigey. Subxaana Allah, ilaahu soo ilaahay. Walaalayaal, waa idinku dheereeye, raalli ahaada. Annaguna waxaanu leenahay miilaadka ambiyada Ilaahay wuu xusay. Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma yubcathu xaya. Rabbi innii wadactuha untaa walaysa dakaru kaluntaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciidtuhaa bika wa durriyataha min ashaytaani rajiim. Dhalashadii Maryamu Ilaahay ka warramaya, tii Ciisu Ilaahay ka warramaya, dhalashadii Yaxya Ilaahay ka warramaya. Takhallaquu biakhlaaqillaahi baa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu Ilaahay ka warramay Qur-aankiisa kariimkaa ambiyadii ka horreysay dhalashadoodii, oo maxaa inoogu diiday inaan Ilaahay ku dayno, nabigeena dhalashadiisii ka warramo? Isagoo nabigu ina baray inaan ka warramo. Waan isku dheereeyey, maxaba ay qaatay hadday ka raali ahaado, dembigeenna Allah dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Nuuraddiin.
Kamida culimada dalka, xildhibaan golaha wakiiladana ah. Waktigeenu soo koobi doona, insha Allah waan kusii socon doonaa, iyadoo xafladda ugu quruxda badnayd ama mid kamida tani ay tahay. Ilaahay noo mahad celinayno. Tix iyo tiraabta nabiga waynu ku ammaanaa, maadaama halkan isugu nimi. Tix iyo tiraab labadaba waan ku ammaananaa. Abwaan Weersame ayaan eegi doonaa hadduu joogo, Xasan Daahir Weersame, haddii uu Xasan joogida.